Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay dadka ku shaqaysta feekoomley. Feekoomley aan ahay. Waxaa maanta noo xiran isgoyska lambar 4, taasoo keentay dowladda federaalka Soomaaliya inay tiri macnaha leesan la soo jarto. Leesankii ma awoodno. Waxaan ku mootooyinka waa kiro, mootooyinka kiro $7 waa. Aniga ceelashaa qof ka soo qaadnaa nus dollar waa. Saddex qofaa soo saarnaa, $1 baraa lambar 4 ku imaanaa. Ase waxay leedahay laba qof soo qaad. Laba qof shidaalka xitaa ma bixiso. Warqadaasaa ku soconaa magaalada Muqdisho, warqadaasaa kaga soconaa. Warqadaas oo ah inay caddaynayso CID da, CID da ka soconaa. Warqadaas iyo taargadeeda $200 waa. Marka taas anigoo taas dhib nagu ahayd, haddana waxaa la soo kordhiyey leesan. Leesinkaas ma awoodno. Aniga waxaan macnaha codsanaynaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo jawaabto baaqayna. Aniga ma awoodno, ma awoodno.
Idinka saddex qof inaa qaada inaa loo qada, maxaa farqi u dhexeeya?
Waxaa farqiga u dhexeeyo $1.50 waa saddexda qof. Haddii laakiin macnaha qofaa ceelasha ka soo qaadaysaa, ceelasha ilaa lambar 4 nus dollar waa 25 senti oo 25 senti lagu qaada. Marmar aan ku qaadna dadka macnaha dantooda ma fiirin. Macnaha hadda waxaan macnaha baaq ugu diraynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan baaq ugu diraynaa inuu macnaha fariintan uu ka soo jawaabo. Waa ka yaabana dadka macnaha waxaas oo dhan waxaa keenaa umaleeya macnaha dadka afarta qof qaado aa macnaha dhibaatadaas abuuraan isle. Mideeda kale, awal dadka qaar naagay qaadi jirin. Dowladda inay naagaha ay diido macnaha aad iyo aad ugu kalsoona, waayo naagaha in la qaada mamnuuca sooma. Macnaha waxaa hadda amarkaas hore waa ku taageer, laakiin amarkan hadda ay soo saartay kuma taageersini. Anagoo ku hadlaya fekomle codkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.